Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha karaamada, xushmadda iyo tixgelinta mudanaad baan idiin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Waxaynu muuqaalkan ku eegaynaa ama mawduuca aynu ka hadlaynaa yahay waa drinking hot water, waa cabbitaanka la cabo biyaha kulul ama biyaha la karkariyey. Cabbitaanka la cabo biyaha kulul ee la kariyey waxa ay qeyb lixaadle ka yihiin ama la odhan karaa waxa ay qofka u asiibi karaan ama ay u sababi karaan inay caafimaadkiisa geeyaan meel aada u fiican. Haddii ay bulshadu si rasmiya ugu baraarugi lahayd oo ay u ogaan lahaayeen faa'iidada ay leeyihiin biyaha kulul ee inta biyaha lasoo kariyo iyagoo caadiya oo waxba aan lagu darin la cabbaa, waxa ay joojin lahaayeen dhammaan cabbitaanada kale oo dhan ee qarashka badan iyo lacagta badan iyo hantida badan laga yaabo inay ku burburiyaan. Isla markaas qarashkaa faraha badani mararka qaar iyo cabbitaanada qaaligaa ee qaarkood ay yihiin kuwo moorgaraysan ama warshadaysan inay qofka u soo jiidaan xanuun oo ay hadiyad uga dhigaan ama ay ugu abaalgudaan qofka inuu ku xanuunsado. Haddaba biyahan oo agtaada yaalla oo gurigaaga yaalla oo noloshaada ka qayba, oo haddaad joogto miyi iyo magaalo, haddaad joogto dal iyo dabad, xataa qofku haddii uu hawada ku jiro uu heli karo, oo biyuhu meel kasta ay yaallaan ayaa marka la karkariyo, iyagoo guud ahaanba biyuhu caafimaad aada u ballaadhan jidhkeenna ay u leeyihiin, ayaa tanna waxay tahay mid ka sii xag jirta marka la kariyo. Haddaynu u nimaadno manaafacaadka laga helo biyaha la karkariyey ee la cabba, manaafacaadkooda waxaa runtii aada ugu baraarugsan dadka inta badan indhayarta iyo dadka Eeshiyaanka. Goobtaad ku aragtaba waxa ay ku cabayaan biyo kulul oo keliya. Hadiyadaha ugu qaalisan ay isku abaalmariyaan markay isku tagaan waa in biyo kulul oo caadiya qofka loo soo dhigo. Dabcan waxa ay fahmeen ama ay dhegaysteen sirta ku jirta ee ka dambaysa biyaha kulul. Qofka oo biyaha kulul joogteeya oo si markaa joogtaa u isticmaalaa waxa uu noqdaa qof aanay ku soo degdegin ama aanay ku dhicin xanuunada aafeeya ama baabi'iya jidhka ibni aadanka. Waxay 100% u fiican yihiin waa uurku jirta oo ay ka dilaan microorganismka dhibaateeya ubucdeenna ama uurku jirteenna ama dheefshiidka cuntada. Waxay aada u dhalaaliyaan subagga, kaas oo runtii dhibaatada ugu faraha badan ee bulshadu ay dhaxasho qaybka sida wadna xanuunka, cholesterolsha, hypertensionka, xanuunada inta badan bulshadeenna Soomaaliyeed aada u baabiiyey ayuu meesha ka saaraa. Biyahaas waxay dhalaaliyaan subagga iyo dufanka calooshu ay samaysanto iyo ka ku samaysma iyo ka uu qofku isticmaalo. Beerkiisu waxa uu ahaadaa sidii beer curdina ilmo imika dhashay oo kale, beer aan subag ku dhicin oo subagga laga dhalaaliyo weeyaan oo nadiifa. Xanuunada beerka ku dhaca ee hepatitiska la yidhaahdo noocyadooda kala duwan iyo xanuunka cagaarshowga leh ama Soomaali ahaan aynu naqaano jaundice-ka ama jaundice-ka, waxaasoo dhani meesha waa ka baxaan. Qofka oo beerkiisu u badqabaa waxa uu awood u yeelayaa dhammaan cuntooyinka soo gala inuu burburiyo, inuu dhiigga dhiig saafiya uu jidhkeenna raaco oo markaa aan dufan lahayn oo qofkii wadnaha aan kaga dhacayn. Haddaba kaasay ka hortagaan. Qofku waxa uu isku beddelaa qof daayar oo curdiya oo aan gabow iyo qarbowshaa iyo markaa aanay ku soo degdegin qofkii inuu howlgab noqdaan xubnihiisa gudaha ku jira ee loo yaqaano internal organsku kuma soo degdegaan. Qofku xadaada ahaan Isaga oo inta badan qof weyna ayaa waxa uu la awood iyo xajmi iyo qara yahay qof aada u da'yar. Inta badan culimada caafimaadka ama dhakhaatiirtu waxay aada u aaminsan yihiin da-du inay tahay numbers iyo tiro oo qofku uu tirinayo, laakiin qofka waxa baabiiya inta badan waa xanuunada ku hareereysa. Waxaa aada iyo aada qofka markaas, haddii qofku caafimaad qabo, inta cimrigiisa ka hadhay inuu si xayaato wanaagsan ugu jirto uu noolaanayo ayaa runtii laysku waafaqsan yahay, oo culimada caafimaadka iyo howlwadeennada caafimaadkuba ay isku waafaqsan yihiin. Biyaha diiran, biyaha kulul, biyaha caadiga ayaa uu qofku kulaylsanayaa. Marka ay islaba rogaan ama boil inuu ku sameeyo ayaa uu sida shaaha u cabaya. Innaka bulsho ahaan waxaa aada inoo baabiiyey bahalka shaaha la yidhaahdo oo manaafacaadkiisu aanu badnayn, marka laga reebo dadka meelaha miyigaa jooga oo uu waxoogaa u faa'iido u leeyahay ama glucose iyo energy ka hela maahaan. Laakiin qofka waddan magaalo jooga ee macaanku ku badan yahay ee fadhiya, inuu shaaha iska yareeyo oo halka shaaha uu cabayo biyaha kulul ku cabo. Xataa meheradaha shaaha lagu iibiyo in biyo kulul lagu iibiyo ayaa uga qurux badan bulshada Soomaalida, dadkuna ay ka iibsadaan, oo intaad shaaha lacag ku bixin lahayd biyaha kulul lacagaad ku bixiso, waayo caafimaad baad qaadanaysaa. Markan waxaad qaadanaysaa jidhkaagii oo caafimaad qaba ayaa ka soo kacaya. Laakiin markaynu shaaha isticmaalno waa dareemi kartaa. Haddaba waxaa clipkan aynu runtii aynu aada ugu eegeynaa ama aynu dabcan biyaha kulul inay dadku aada u isticmaalaan xilli kasta iyo waqti kasta, in lala joogteeyo oo lala saaxiiba waa mid muhiima. Haddaba xilliga aadka u fiican yihiin waa xilliga salaada hore ee caloosha ay dul jiifaan, markaa dareere ay siidhatiya iyo enzymes caloosha ay dul hoganayaan, beerka markaa ay ku lingaxan yihiin, markaa mucus adag waxaasuu kala dhalaalinayaa oo ay ka saaraysaa caloosha. Dhammaan dadka Eeshiyaanka, indho yarta ha u badnaadaane, goob kastaad aragtay sidaynu tilmaamnay biyahaasay cabayaan. Way ka caafimaad badan yihiin bulshadeenna Soomaaliyeed iyo bulshooyin kale oo adduunka ka mida, waanay ka awood badan yihiin, waanay ka fikir badan yihiin. Biyaha diirani ama biyahan kulul aynu ka hadlaynaa, marka laga hadlaayo mowduuc aada u ballaaran bay u baahan yihiin. Xubin kasta oo jidhkeenna ka mida faa'iiday u leeyihiin. Keliya clipku waa cilaamka aynu u jeedinayna bulshadeennu waa inay si joogtaa u isticmaalaan. Subaxa markuu waagu baryo, qofku intaanu waxba cunin wuu isticmaali doonaa. Dadka xanuunada gaastariga la dhiban bay dawo ka yihiin, kuwa macaankay dawo ka yihiin. Ilaa yowmina haadaa qudaarta markaynu ka hadlayno dadka qaar baynu ka reebnaa, dadkaas ma isticmaali karaan, kuwaas way ka taxadarayaan, xilligaa la qaadan kari maayo. Biyaha kulul ee diiran ilaa hadda wax inaga hortaagan iyo wax qoraalahoo odhanaya waanin laga soo saarayo biyaha kulul ma jirto. Dadka dhammaan xanuunada chronic-ga la nool ama xanuunada taba dheeraada iyo dadka xanuunada acute-ka la nool ee mararka qaar iyagana xanuunsada iyo dadka iyagu fit-ka ama healthy people-ka la yidhaahda caafimaadka qaba, dhammaan dadkaas oo dhan way isticmaali karaan. Xanuunada waxay prevention u yihiin oo ay ka hortag u yihiin xanuunada waaweyn ee macaanka, sonkorta ama inta badan sonkorowga aynu nidhaahno ayay ka hortag u yihiin. Waxay ka hortag u yihiin xanuunada beerka ku dhaca ee hepatitiska le noocyadiisa kala duwan, types iyo faraacin buu leeyahay, kuwaas ayay ka hortag u yihiin. Faa'iidooyinkaas ayaynu aada ugu dhiirigelinaynaa bulshada aynu jecelnahay wanaagooda iyo qiimahooda. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya guud ahaan bulshadeenna iyo mujtamaceen si ay biyahani u gaadhaan. Biyaha dadku inay aada u isticmaalaan xilli kasta iyo waqti kasta ayaynu aada ugu adkaynayna, yar iyo weyn, dhammaan generationka ama levelka dadku ay ka kooban yihiin waa mid u habboon. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo ku soo gunaanadaynaa. Waxaanu idinku dhaafnay ammaano Allah iyo waqti wanaagsan ayaanu mar labaad idin rajaynaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.